Talan wada caawo.
Aha.
Fanaaniinta meel ay isaga dhegan yihiin, abwaanida meel ay isaga dhegan yihiin, wariyaashii meel ay isaga dhegan yihiin.
Aad iyo aad. Saasaa laysku haystaa.
Saas waa isku haystaa. Ma adduunka doonkiyaa soo dhow moogi. Marka waxaan dhihi lahaa TV-yada qaarkooda ha ilaaliyaan anshaxa, sababtoo ah anshaxa haddaad ilaalin, yani cid ku dhegeysanaysa ma lahanba.
Cid ku daawanaysaa ma jirto, waa sax.
Maantana waa si tareen lacag kugu socdo.
Waa iska hadlaysaa.
Ha, marka ka hadal mawduuc dadka anfaca, yani Saxafiga waa kan yani lagu daydo, wanaagga dadka faro ee lagu taxan yahay.
Madadaali dadka. Mar kastaan dhexdhexaadka ah.
Ha, laakiin haddii aan anigoo saxafiya ama TV iyo haddii aan ka dhigna kawar TV iska Baashi TV gal ku mashquulsan.
Waataa yaabka yaabtii yaabka yaabkiisa. Anigana cajabtu lilcajaa'ib hada arajul, ma hada xayawaan walaa bini aadam walaa insaan, wallaahi wax aan ku tilmaama ma aqaano. Shiikhan Cali Raagaa ba la dhahaa magaciisa. Shiikha waxaa sheegi heesta inay bannaan tahay. Mamasimiyow nafna kulama simi karo, waa bannaan tahay sir. Baby don't care, baby don't care, with no more mosjai I when you go go ide baba maba na mobekeza, waa bannaan tahay istaagay. Waa koy heesaa la baneeyey meeshaan. Waxaa taas kaaga daran meeshii usiga la rabi lahaa ina sunnada iyo khamiis iyo wixii islaamka lagu fahmayay oo dhan ina soo qaato, waxaa la wataa suud atoora mitun camalaaba loo libisan yahay. Haddana maxaa la suubiyo? Heesta waa bannaan tahay ama xalaal waa markii as dhahoyo jambiga ama kaabiga waxaas ku haayaa narjinaa ama anjali.
Waxaad og tahay official channelkayga arrintaas inaan uga hadlay. Haddiise si kooban aan ugu soo celiyo, anoo weliba kaaga mahad celinaya sida aad iigu martiqaaday page-kaaga. Heestu waxay ka mid tahay waxyaalaha maaweelada ah oo aadanaha quluubtooda ay ku degto. Heestu waxay la mid tahay hadalka caadiga iyo muxaadarada. Waxaa jirta muxaadaro xun iyo hees xun iyo hadal xun. Waxaa jira hees fiican iyo muxaadaro fiican iyo hadal. Wiil baa heestay, gabar baa heestay, meeshii heestu ka dhacday dadkii qoslay oo faraxsan baa kala tegey. Dhaawac iyo dhimasho midna kamaana dhicin. Marka waxaa leeyahay ninkii heesta waa xaaraan leh, waxay ku qurxoon tahay inuu yidhaahdo dilka, isgaalaysiinta iyo qaraxa xaaraana. Maxaa yeelay dadku inta badan jacayl bay ka heesaan, jacaylkuna waa aasaaskii lagu dhisay dunida.
Waa tahay, waa aragtan ishiina macalin weli hasii yaabina, yaab waa dhimanya. Gabarta oo weriyaha eh haddii sharaxaad aan ka bixino, waxa waaye bulshada indhaheeda waaye gabarta. Waxaa la rabaa bulshada inay uftiimiso waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha xunna ay ka celiso, maadaama tarbiyada islaamiga lagu dhigo iskuulaadka. Ciida iskool ma gelin miya? Wax ma soo barani miya? Wadaadkaa isla suudka wata usnaftirkiisa wax ma barani miya? Ha ahaato haddii iida ay wax baranin iyo haddii wax baratibo, waxaa la rabaa weriyaha biyaha daadahay inas meeshiis ku celiyo, biyaha eberka inas meesha ku shubo. Waxaa la rabaa inas kala fahma bulshada maxaa loo dee karaa, maxaa loo dee karin, maxaa dhibaato keena, maxaa dhibaato keeni karin. Arrintan oo la og yahay arrin sakhiirka hadda la dhalay haddis muslim yahay waxaa isku dhaha hees ma banaan. Iyadoo qof weyn eh oo weriye eh see ku dhahday ama wadaadkan shiikha sheeganayo ee ku wareysatay ee haddana bulshada u deysa, haddana iidaaba ku faraxsan, linda aaba la dhahoyaa bakaala arag soo loo faraxsan yahay.
Dadka kala caraysan waxaan leeyahay caafimaadkana ilaashada, dhiigkarka, sokorta, dhibaatada, dhimashada waxaa idin keenaya waa entertainment la'aanta, jacayl la'aanta, farxad la'aanta. Heesaha dhegaysigoodu maanta waa daawo.
Dadku BBC ba yaqaanaan, Cali ma yaqaanaan BBC dhegeysta.
Marka Heesaa la isku dhigaya, Sheekh Macalin Cali Raagow, heesahaynu ku dhigay ku daweynaya.
Heesaa lagu daaweynay. Absolutely, sababto heesaha Soomaalida
Hadda anigu waxaad leedahay barnaamijkan fanka iyo sugaanta aan wado dad badan ba kumanaan baan daweeyaa.
Barnaamijkaaga fanka iyo sugaanta wuxuu kun jeer ka fiican yahay barnaamijyo diini lagu sheego oo nacayb iyo jaalaysiin ka sheekeeyo. Adaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay marka anu dadka daawadaan ka mid ahay barnaamijyadaada, waxaadna noo soo xushaa heese aada wanaagsan oo xikmad ah. Heesuhu waa xikmad. Wuxuu leeyahay abwaankii Xuseen Askari heestii Nimca Degan iyo Raas.
Waxaan dhihi lahaa xoogaa qaadar ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa inta aad ku mashquul lahayd TV noocaaga ah, TV-gaaga kor u qaad. RTN way tagtee, way sii tallaabsatee, aan kasii daba tallaabsano.
Waa tahay.